Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta halkan waxaanu ku falanqayn doonaa aniga iyo saaxiibkay Diini Darwiish Xaashi buug dhaqan ah oo ka hadlaya soo jireenka iyo sooyaalka Soomaalida, waana buugga Kabdhexeeya oo ka mid a buugaagta Xeer Ciise. Waxaa qoray Ibraahim Axmed Cali oo ah qoraa sare. Aruurinta xogta hidaha iyo heritageka Soomaalida wuxuu bilaabay sanadkii 1995-tii asagoo aada u da'yar. Wuxuu 2001-dii ka baxay Maxadka Sacuudiga ee magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti. Sidoo kale sanadkii 2007-dii wuxuu ka qalin jebiyey jaamacad ku taala Yemen, Sanca ayuu ka qalin jebiyey. Sidoo kale 2004-tii wuxuu bilaabay inuu xeerka Ciisaha uu aruuriyo, uu safray Diridhaba iyo deegaanada kala duwan ee beesha karaamaysan ee Ciise ay degto. Diiniyow, intaa maxaad iiga kordhinaysaa Ibraahim Axmed Cali?
Horta Ibraahim Axmed Cali Xeer Ciisa la yidhahda horta naanaystiisa. Xeer Ciisa loogu magac daray, wuxuuna ka mid yahay guddidii ama dadkii loo xilsaaray qabashadii ugaaskii 19aad ee beelweynta Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee Ciise. Ibraahim dhul fara badan ayuu aada u maray oo baadiyaha Soomaalida ilaa Geeska Afrika, sida Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya, xitaa laftirkeeda ilaa iyo Tanzania, meelo badan buu tegey. Marka Ibrahim waa kole Jabuuti waan isku aragnay safarkayga Jabuuti. Wuxuu ka mid ahaa dadkii aanu
Macaarifta lahayn.
Macaarifta ahayn ee weliba halkan magaranaysa markaanu kasii baxnay aanu la soo xidhinay, la soo xidhay ka mid ahaa. Horta buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kab Dhexey. Horta buugga sidiisa banaanba waxaa la yidhahdaa Ireb. Buugga waxaa la yidhahdaa Ireb. Buugga magaciisa waa Ireb.
Ama Dhaxal Reeb.
Ireeb ama Dhaxal Reeb.
Waa sidaas dee.
Haa. Buugga wuxuu leeyahay waa lix daabacadood ama six editions weeyaan. Marka kani waa kii koowaad. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Kab Dhexeeya, saad horeba u sheegtay. Marka waa intaas.
Runtii marka laga hadlayo Xeer Ciise, waxaa la yidhahdaa waa xeerarka ugu adag oo sida dastuurka u dhisan oo dadka Soomaaliyeedi ay leeyihiin. Beel ha ku magacawnaado, laakiin waa hanti qaran oo hadda saddex dowladood baa aqoonsaday oo ilaa UNESCO aqoonsatay. Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiyaba waxay aaminsan yihiin waxaan mataqaanaa customary lawga la yidhaahdo ama xeer caadeedyada ay dadku leeyihiin buu ka mid yahay. Marka taariikhda xeerkaasu anigu horta aad uma akhrin, laakiin dee adduunkana ninka la yidhaahdo Diini Darwiishow, wax kastoo la degsado dee ina adeer guul iyo goldaloole labadaba waa leeyihiin, laakiin in wax la qoro oo ummada xeer degsato.
Horta nimankan beelweynta Ciise waxay aada ugu fiican yihiin wax qorista. Horta ninka la yirahdo Ibrahim baynu waxaynu ka tagnay, wuxuu madax ka noqday 2009-kii xogayaha guud ee ma garanaysaa u ololeysay taa wuu noqday, waa anigii hore usoo sheegnay. Machadka cilmi baadhista ee Jabuutina madax buu ka noqday. Horta xeerka Ciisaha waxaa la qoray 1400, 1400. Xeerarka waktigaasay bilaabeen qoristiisa. Waa markii dowladda Islaamka ku dhacday, Axmed Gurey wax yar ka hor baan jeclahay xoogaa. Marka anigu wax badan baan buugaagta ka akhriyay. Marka buugaag fara badan, fara badan, fara badan baa laga qoray.
Oo laga tafsiilay yani xeerarka.
Haa, marka intaasoo luuqadood baa lagu qoray. Marka buuggan Ayareeb wuxuu ku fiican yahay dee waad aragtaa suu u weyn yahay. Marka yacni waxaa laga qoray wax fara badan, yacni dee aad buugaaga weyn oo kamid yahay Buraad buugga ku xiga.
Aan kugu daree mahmahyaha aan aad ula tacajabay oo Xeer Ciise waxaa ka mid ah yacni markay sinaanta qoyska ay ka hadlayaan. Waa u gudbaynaa buuggee. Dadkaan rabnaa horta dhumucda Xeer Ciise inaan kusoo dhaweyno, because of annagu markaan Xeer Ciise ka hadlayno, dhaqan Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Both of us, we are not Ciise.
Hame waa xeerku xeerkeenii.
Laakiin waa xeer dhaqan Soomaaliyeed.
Xeerku waynu la leenahay, ha.
Macnaha dadkaan rabaa inaan u sheego. Marka waxay yidhaahdeen Ciise waa Ciiso, nina caarad ma dheera.
Ha, yacni iyagu waxay halka ereygaas Ha, macnaha waxay ka taxadareen.
Equality.
Horta Ciisuhu waa nimanka keliya ee haddaynu constitutionkooda ama xeerkooda aynu qaadan lahayn ama sida ay ugu dhaqmaan xeerkooda aynu ugu dhaqmi lahayn, mar horaan liibaani lahaynba.
Oo Soomaali liibaani lahayd.
Oo aynu Soomaali liibaani lahayd. Waana kuu sababaynaya. Marka lagu leeyahay Ciise waa wada Ciise, Nina caara ma dheera, micnaheedu waxa weeye lama kala qoor weyna.
oo qofna caarad ma dheera.
Qoortu waxay lama kala giir weyna baynu nidhahnaa inagu qoladeena xagga ah hawdka. Lama kala sarreeyo, sinaan baa jirta. Inagu meesha aynu ismaquunino, iyagu way is ixtiraamaan. Nimanka Ciise intaasay ku fiican yihiin, way is ixtiraamaan. Labo, waxaad maqlaysaa hebelow.
Hebel baa curad u ah. Curad micnihiisu waxa weeye yacni hebel baa iga weyn oo kale. Ereyga macnaha hadda tusaale ahaan oo kale waxaad arkaysaa inagu markii Soomaaliya la joogo badnaanta oo kale iyagu Laakiinse way kala yaraa darajo waxay leeyihiin aada u fiican oo kala sarreynta maaragta iyagu hadba ninba ninku ka weynaa.
baan wax ku qaybinaya curadnimo.
Ama tusaale ahaan oo kale qabaa'ilka Soomaaliyeed marka la abtirsanayo, reer baa u weyn, reer hebel baa sida Ha, hadda tusaale ahaan oo kale markii qabaa'ilka Soomaalida haddaynu yara carabaabno, Hartiga oo kale Maxamed baa u weyn.
Reer baa yaraan ah. Maxamed Majarteena.
Haa, baa u weyn. Sidaa marka ixtiraamka iyagu saasay isu ixtiraamaan oo midba midku ka weynaa bay isku ixtiraamaan. Laakiin inagu waxaanu sameynaa waxaanu iska qas Soomaalida marka dhanka kale loo eego. Marka iyagu intaasay ku fiican. Marka waxaad noqonaysaa hebel waa sidaa, hebel baa curadkii, hebel baa dhabara, hebel baa. Marka waxay leeyihiin aad iyo aad istaraatiijiyad yar aad u qurux badan oo annaga aan jecelnahay.
Qodobka waxaan usoo qaatay waa equality-ga ama cadaaladda ama sinaanta.
Equality-ga,
Buugganu hadda labada cutuboo maanta aynu ninka la yidhaha Diini Darwiishow aynu falanqayn doono barnaamijkan falanqaynta buugaagta iyo hidaha iyo dhaqanka oo ka mid noqon doona programyada ICS Media samayn doonto. Waxaa ka mid ah buuggan laba cutub baynu maanta eegi doonaa.
Laba cutub, ha.
Cutub waa isirinka Soomaalida oo Soomaalidu meelihii ay kasoo isirantay oo waa cutubka koowaad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cutubna waa cutubka ka hadlaya horta magaca Soomaali xaggee ka yimid. Intayn bal horta magaca Soomaaliyeed u gudbin, isirinka Soomaaliyeed, dadkan Soomaali la yidhaahdo ee aynu ka beeranay, ninka buugga qoray iyo bulshada xeerkan dhigatay ee karaamada badanna ay ka mid tahay, ilaa imise meelood buu faalaynayaa Soomaalidu inay ka isirantay?
Horta Horta buugga horta aad baa buug aad loo tafsiiray oo aad loo ilaaliyey oo laga taxadiray oo caddaynteedii oo la caddeeyey buugga. Marka hore clarification baa lagu sameeyey buuggan, caddayn la moogtahay waa laga taxadiray sifo ubadka dhalan doonaa ay maaragtay uga yacni uga tusaale qaatay, yani buuggan inuu yahay buug la tafatiray. Marka caddayntii buugga Dubad Xuseen niman la yiraahdo, nin la yiraahdo Cali Xaaji Cumar Khayre, yacni rag fara badan oo raggaasi ka mid yihiin ayaa buuggan caddeeyey inuu buuggan yahay buug la tafatiray. Sidoo kale waxaa erey ka yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa mahad celin ka sameeyey.
madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil.
Marka kolley bal ereyga madaxweynaha.
Madaxweynuhu buugga waxyaalaha uu ka yiri waxaa ka mid ah Soomaalidu racac fara badan bay lahaayeen taariikhahoodii. Rac waxaa la oran jiray Dabmiidh, Dabamiidh, oo uu uga jeedo yacni racii boqortooyooyinkii Ha, Geeska Afrika ee odradhikiska lahaa ee kiristaanka lahaa lasoo dagaalamo, ragga Axmed Gure iyo Adal Empire iyo haddana rac ka dambeeye baa yimid oo dowladihii casriga ahaa.
Haddaba midhadiid.
Marka madaxweynuhu wuxuu caddeeyey sida mahadcelinta ka muuqata buugganu inuu dhaxal iyo aayareeb u yahay ee dhaqanka iyo heritageka Soomaalida.
Ha, sidoo kale buuggani horteena yaalla, macnaha sida uu ereyga madaxweynaha odhan waxa waye buuggan horteena yaalla waxaas mugga weyn leh ayuu xusayaa oo ina barayaa. Marka intuu ogaalkaygu yahay buu leeyahay, marka intuu ogaalkaygu yahay waa buugga keliya ee waxaas oo dhan kulmiyey already.
Yani Taariikhdaas.
Xitaa madaxweynihii qaranka baa xitaa qayb muhiima yani ma garanaysa.
ka qaadanaya.
Ha, macnaha ha la horgeeyey yani wax layska soo qorqoray maaha buugga.
Intaan ka ogahay
Ha, sii daa garaad hore u soco.
Intaan ka ogahay Ismaaciil, markii Soomaalidu burburtay, xagga dhaqanka marka la yiraahdo, rag badan oo fanaaniin ah oo heritageka Soomaalida macno u lahaa bay Jabuuti hoy u noqotay oo uu ka mid yahay Xasan Aadan Samatar. Markii xataa kontameeyadii la joogay, fanka Soomaalidu meelaha iyo heritageka uu ka ambaqaadi jiray bay dhii Jabuuti ka mid ahayd. Marka waxaan oran karnaa waa xarunta dhaqanka iyo sugnaanshaha Soomaalida.
Horta reer Jabuuti oo horta marka laga yimaado Systemka dawliga marka laga yimaado, Jabuuti dadku xeerkay ku dhaqmaan oo xitaa intaynan buugga gudagelin waan ku yaraa dheeraanaynaa, raalli naga haadan daawadayaashaadu. Waxaad arkaysaa magacyadii hore, Dharaar oo kale, Abaroone, Buux, Caynaansho oo kale, Dubad naanaysma magac caadiyaba Dharaar.
Abarono oo Naynaasihii.
Gabdhaha waxaad arkaysaa Cibaado oo kale, Araar oo kale, yani magacyadii saxda ahaa, originalkii bay iyagu la baxaano.
Araar oo kale.
Innaga xitaa way inaga yaraa.
Marka ma bey'aday la xidhiidhaa mise dowladda ilaalisa?
waa yani waa Dhaqankii dowladdana way ilaalisaa, dhaqankiina wuu yeelayaa oo dee nimankina dhaqankooday aada ugu xeel dheer yihiin.
Iyadoo haddana afka koowaadi uu Oo Faransiis yahay bay haddana
Maya, waa systemka yani dowladda markii la joogo.
Waa communikiga dowladda un.
Ha weeyaan, laakiin afka Soomaaliga iyaga number one waa markay wada xidhiidhayaan.
Adaa iga badiyo deegaanka tegay.
Ha, anaa tegay, ha, anaa muddo dheer ku maqnaa.
Maasha. Waayahay, isirinka Soomaalida xagee ka bilaabanaya sida buuggu qabo?
Niow, Adigu halkan kolley qoraa ah
Ibrahim.
Walaalkan Ibraahim Axmed Cali wuxuu yidhi Soomaalidu waa faraaciin hore bay ka soo jeedaan. Horta qodob waa qodobka. Qodobna waa Soomaalidu waa African Tutsi ah. Qodobka saddexaadna Soomaalidu waa Carab. Qodobka afraadna waa Afrikaan reer Xaam ah. Saasuu qoraageenu ina leeyahay. Kan shanaadna waa dadkii in badan dadkuba ka beermay.
Oo ahaa.
Oo waa cid walba oo luuqad ay doontahay, yani cid waliba sida ay ha yani Macnaha wuxuu qoraagu leeyahay yani dad qayba qoloba meel bay ula kacday.
dad mukhallad ah yani isku tigtigay.
Marka adigu maadaamaynu buugga aynu aada u baarnay.
Waxa weeye buuggu aragtiyo kala duwan buu qabaa Soomaalidu inay ka isirantay. Qodob waa qodob dad badani qabaanoo innaga xataa deegaankeennu ay isugu yeeraanoo Carab baa nahay ay yidhaahdaan. Marka wuxuu leeyahay wadaadadii yimida Carbeed oo dee diinta Islaamka ina soo gaadhsiiyey baa Soomaalida qaybi ka isiranta. Soomaalida hal isir ma laha sida buugga uu qabo. Qaybi waa dadka wadaadada sida Habal Alkowneyn iyo culummadii imaanaysay wadanka ee dadka diinta baraysay baa dadka qaybi ka timid. Qaybna waxay ka timid buu leeyahay faraaciintii reer Masar iyo markii boqortooyadii Nebi Muuse jabtay nimankii la oran jiray Cusmaaniyada oo xataa uu leeyahay magaca Soomaalidu halkaasu ka yimid baa marmarka qaarkood la yidhaahdaa. Dadkii ka soo jeeday oo ilaa Ardul Faris iyo dhulkii Mesobotamiya la oran jiray oo Ciraaq iyo halkaa kasoo hayaamay oo ilaa waqooyiga Africa u gudbay, dadkan Barbaraariga Barbaraawiyiinta la yidhaahdo bay ka soo jeedaana aaraha baa oranaysa. Oraha kalena waxay oranaysaa Soomaalidu iyo Tuutsigu waa isleeyihiin, laakiin xaqiiqad marka halkaa loo eego Tuutsigaa Soomaali noqon kara, Soomaalidu Tuutsi ma noqon karto.
Ha, waa sax.
Maxaa wacay? Tuutsigu waa number ahaan waa niman yar. Xataa marka diiniyo magacyadooda loo eego, nin walba oo Tuutsiya magaciisa shanaad oday Soomaaliyeed buu gelaya. Sanadkii 2020-kii baan Dubai aeroboorkeeda transit anigoo ku ah, macnaha waxaan ku raacayaa Ibraahine, baan waxaan kula kulmay laba hablood oo qurxo badan. Marka hore Soomaali baan moodo, waa kusoo leexday. Waa 2020-gii. Marka waan la hadlayoo ayagiiba waxay yidhaahdeenba Soomaali. Anna waxaa idhi, "Soomaali miyaa tihiin?" Ayagana waxay dhaheen, "Soomaali miyaa tahay?" Marka arkay inay igula communicate garaynayaan Ingiriis, "Ha, Soomaali baan ahay," baa iri. Waxay dhaheen, "Annaguna waxaanu nahay Tutsi, laakiin Soomaali iyo Tutsi waa isku mid." Marka falsafad aan hadda dib ka aaminayo, marka aan aaminsanayn, marka haddaan hadda aan ogaan lahaa aana dheheen dadkaasna genocidekii iyo dhibaatada ay kasoo mareen ay ku kaliftay inay ka cararaan, baan hal mar waxaan la soo booda, haa, Tutsi iyo Hutu waan aqaana. Ayagana lama tuso in la differentiate gareeyo. Hal mar bay isjir galeen because of waa xanuun ay kasoo gudbeen, ma doonayaan inay maqlaan. Runtii Soomaalida hadda waxaa la rabay 91 markii la maqlay in qofku xanuunsado oo yirahda, "Nagada, nagada, hanagu soo qaadin waxaas iyo wixii ummadda Soomaaliyeed dhex maray."
Sax sax.
Had iyo goor laakiin waa ku qalaadna. Marka Ibraahim wuxuu qabaa Soomaalida iyo Tuutsiguna in isiran uu ka dhexeeyo. Qolada saddexaad waa Soomaalida iyo Tuutsiga, qolada labaadna waa Faraaciyiinta, qolada koowaadna waa culummada Carbeed. Anigu qola afraad baan ku dari lahaa. Intaa uu yirina waa biyo kama dhibcaano, daraad weynu ku leenaa oo Faraaciyiinta ilaa Land of Punti, dhulkan waqooyi bari Soomaaliya ilaa Somaliland ay business inala lahaayeen. Marmarka qaarkood la sheego inay Soomaalidu ay macalimiin u ahaayeenoo xagga diinta iyo ay lecture uga ahaayeen oo waaqii iyo wixii aynu haysanay aynu u dhigi jirnay. Anigu qola afraad baan ku dari lahaayo, niyow dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad la yirahdo Somali Bantu oo weliba number fiican ka ah Professor Dalxa iyo dadkiisii. Hadda dadka Carabna kama imaan, Tuutsina kama imaan, waxay noqonayaan isirinka afraad ee Soomaaliyeed. Haddii la rababa intaan yaryari, yacni intaan tinta jilicsani ha sheegato ama Carab baan ka nimid ama Tuutsi baan ka nimid, laakiin Soomaali Bantuna waa dadkii Taana, Turkana iyo Dhankan koonfurta Afrika ee webiyada ka galay weeye. Marka isrinka Soomaalida haddii la eego, waa Berberaawiyiin waa oran karnaa, oo waa xameetigii iyo waxa xameetigan hadda Suudaan ka dagaalama iyo nimankan jooga waqooyiga Afrika ilaa Tunuusiya iyo oo hadda la carabeeyey ilaa Soomaalida dhiigga jilicsan oo dhan Berberaawiyiin baa la oran jiray. Sida buuggu sheegaya, Berberaawiyiintu waxay ahaayeen buyi magacii hore oo Soomaali intaan la bixin aynu lahaan jirnay, dad dagaal badan oo qaab daran oo ad adag oo geeley ah bay ahaayeen. Exactly maanta markaad fiirisid alxamaadigan Suudaan ka dagaalamayo geel jirahan oo Senegal ka yimidna, dee luuqadda un baynu ku kala duwannahay, waa nin Soomaaliyeed baad isdhahaysaa ximaarnimada iyo dagaalka iyo rabshada uu ku jiro.
Waa same same.
All in all, marka waa Suleymaaniyiintii soo jabay oo Mesopotamiya ka yimid oo reer Xam, waa culummadii timid, waa mukhalladiintii abuurmay. Marka wuxuu leeyahay Tuutsigu iyo Soomaalidu waa waxay ka unkameen isdhalka bulshadaas ayay ka unkameen, waa muruq shabeelka dadka la yidhaahdo. Qolada afraad oo anigu aan ku darayo waa hadda waa North Movement wax buugu sheegayo, waa kacdoonkii ama soo guuritaankii waqooyi. Ilan diintu Saylac bay kasoo degtay iyo Laasqoray iyo Boosaaso iyo halkaana dadku ka yimaade. South Movementiguna waa Somali Bantu. Anigu sidaa taa un baan ku dari lahaa, laakiin inta kale waa ku raacay Ibrahim Axmed Cali.
Ibrahim Ustaadi, waa mahadsantahay. Bal ereyga ama magaca Soomaali.
Aha. Magaca Soomaali wuxuu u bixinayaa saddex jiho. Jiha waa Berberaawiyiin oo wuxuu leeyahay dadkii Carabta ahaa oo Cusmaaniyiinta ahaa, oo Cusmaaniyiintii maa Cusmaaniyiintii Turkida, waa Cusmaaniyiintii boqortooyadii Nebi Muuse buu leeyahay, oo kun iyo intaasoo sano ah oo Faris ka timid. Dadkaas oo reer miyi iyo xoolo dhaqato ahaa oo Berberaawiyiin la oran jiray baa magaca Soomaaliyeed loo tiiriyaa, markii dambena in Soomaali loo bixiyey. Mar kale wuxuu leeyahay oday Samaale la yiraahdo. Weliba aragtidan tanu daawadayaal badanna halkaana waa ku jiraan, waa aragti meelaha badan in badanoo kamid a Soomaalida mashhuurka ah oo magaca Soomaali Samaale inuu ka yimid.
Iyo Soomaal.
Iyo Soomaal inuu ka yimid oo tan caamkayo weligeenba inagu aynu haysanay, iyo Sacmaal iyo Soomaal. Wuxuu kaloo sheegayaa boqortooyadaas uu u bixiyey asagu Cusmaaniyada.
Suleymaaniye.
Suleymaaniyada, cafwan, maanta dhan waa khaldaya. Suleymaaniyada in Soomaali loo akhriyey.
Aad iyo aad.
Ereyga waan ku celinaya, boqortooyadan sheegayno Cusmaani maaha, waa Suleymaaniya. Halkaasna magacan wuu kasoo isrimay buu leeyahay magaca Soomaaliyeedi. Marka anigu haddii aan buugga aan comment gareeyo, aan mid ku raaco, mayb malaha Samaalahaas ama Soomaalka, labadaasi u dhowda.
Ha, Soomaalkaasi weliba aynu u badinaynaa.
Ha, Soomaalka Samaala haddaan noqonana dhib kuma qabno, because majority of Somali people baa baa noqon karaya.
Ha, waa waa Soomaalida, ha.
Ha, marka odagaas Samaale ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ka farcameenna wuu ka imaan karaa. War orod xoolaha soo lis oo soo maalna.
Aad iyo aad.
Weliba taasaan annaga waxna lagu soo barayo
Ha,
madrasada Soomaaliyeed ka mid ahayd. Marka magacaasuna sidaas buu ku unka. Marka wuxuu leeyahay waxyaalaha ila tacajibiya waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Darwiishow. Magaca Soomaaliyeed Geeska Afrika waxaa laga maqlay buu leeyahay 1450 iyo wax la jira hees ay Xabashidu qaadayso oo lagu ammaanayo boqorka Etoobiya baa waxaa ku jiray biyo erey la yidhaahdo "U sheeg Soomaali". Hees ay Xabashidu inagu karbaashayso. Geeska Afrika bulshada joogtaba nawdka ugu horrey, ila inagu wax maynan qori jirin, ee magac Soomaaliyeed kusoo baxa waa heestaas buu leeyahay. Dad badan oo Soomaaliyeed inaysan heestaa maqlin baa laga yaabaa ama aysan diiwaanka ogeyn.
Walaalow, aan kaa yara dhex galo. Halkan waxaa ku qoran sheeko yaro cajiiba oo Ibraahim Axmed Cali Ayreeb ama Xeer Ciise ninkii la yidhahda uu kusoo daray buugga. Marka buugga dee si qurux badan buu horta u qoray oo istaraatiijiyadaysan, cutubyadiisana cutubka labaad baynu hadda dee u gudbi doonaaye. Waxaa jirta xalay nin madax ahaa oo la odhan jiray Shidaad baa nin dhirbaaxo ilka ka soo riday. Macnaha yani wuxuu ereygii wuxuu daba socdaa Soomaali meeshuu ka yimid baan weli daba soconnaa. Marka waxaa la yidhi.
Baa nin markaas baa Shidaad ninkii la odhan jiray baa loo bixiyey Samaal. Shidaadkiibaa haddana waxaa la odhan jiray baa Shidaad baa nin dhibaaxa il kaga soo riday. Markaas baa Shidaad loo bixiyey Samaal, yacni al Samaal caynuhu, al Samaal caynuhu waa af Carabi baan u malanayaa oo halkan waa lagaga fiican yahay Carabiga iga raaday haa.
Iliyo bir buu qaaday.
Haa, kii isha laga riday oo micnaheedu yahay. Marka Abu Samaal.
Sumyun bukyun waa garanaya. Samaal waa iley.
Haa, Abu Samaal Alcawdi oo Alcadawi oo kale, Abu Samaal Alcadawi oo asalkiisa loola jeedo Cali binu Abi Daalib baa ku qoran meesha.
Oo kaala aragtidan waxay raacaysaa Soomaalidu reer walba su u socdo inuu Cali bin Abi Daalib uu dabada la galo.
Sidoo kale Sumal bin Cawf oo ka farcamay saxaabigii la odhan jiray saxaabiga bin Mascuud. Marka Siyaal bin Sumaal Alxariishi, sidoo kale Khaalid bin Yaasiin bin Sumaal. Marka bin Somaal, Sumaal baa marka buu u qorayaa buugga saas u qoray. Marka macnaha sheekada macnaha waxaa weeyaan nin baa marka ninkii isha
ilayga ahaa oo Samaalka.
Samaalka. Yacni sheekadaana waa buu soo qaatay qoraagu. Sidoo kale waxaa jira meelaha uu kasoo xigtayna halkan hoose uu ku qorayayo qoraal aan weli daabicin baa jira oo qoraallo fara badan oo waxaa jira ee uu soo qaadanayo, sida Maxamed Axmed Alnaajidi oo kale, Alnajdi oo kale, qoraaladiisii yacni meelaha uu kasoo xigtay oo dhan buu qorayaa. Sida maaragtay meelaha kale uu kasoo qaatay waxaa ka mid ah Kashfu Suduul can taariikh.
Taariikh Soomaali, nin Soomaaliyeed baaba qorayba.
Ha, meelaha uu ka soo xigtay yacnaa xitaa isagu meelahan uu magacyada ka keenay Ibraahim Axmed Cali qoraageenu. Markaan qoraageena leeyahay micnaheedu maaha labadeena, maa macnaa dadkeena daawanaya waa qoraageeni, maadaama uu dee buugga intaa la eg oo iyo bugaag kaloo fara badan oo inooga tagay marka oo inoo qoray. Marka sidaas macnaha sheekadaas laftirkeeduna way ku jirtaa.
Magaca Soomaaliyeedna sida buugga ku xusan, waxaa la sheegaa Soomaalida magaceeda qarnigii 14aad ama qarnigii 12aad, sida buug uu qoray oo aan akhriyey oo ka hadlaya taariikhda Islaamiyiintii Soomaaliya, Geeska Afrika, uu qoray nin hadda magaciisu iga maqan yahay laakiin aan hayo, oo cilmi baaris mar aan la sameynayay nin Jabaanaysa aanu xiganay. Wuxuu sheegayaa Soomaalida sida magaceedaba in la maqalo oo ama artikalada lagu soo saaro ama si un loo xigto waraaqa la isugu diro qarnigii 12aad buu ahaa.
Aad iyo aad.
Heestan Xabashidaana waa qarnigii 14aad, meelahaas areadaas weeye.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalidu dad fogna maaha, dad dhowna maaha.
Aad iyo aad.
Waa meel dhexe. Laba cutub baanu marka soo koobnay, Diini Darwiishow, oo ah isirinka Soomaalida oo abwaanku saddex u kala, qoraagu saddex u kala qaaday. Nimankan ka soo farcamay faraaciyiinta, nimanka ka soo farcamay culummadii Carbeed iyo bulshada intaa ka dhex dhalatay oo Atuutsiga iyo Soomaalida qayb ka mid a. Innaguna waxaan labadeenu falanqada ku darsanna dee dadkii dhanka koonfurta ka yimid ee Somali Bantu ee aan culimo Carbeedna ahayn, ayaguna inay qaybta kale ay noqon karayaan. Sidoo kale magaca Soomaaliyeed wuxuu sheegay inay ka timid Somaal, taasna ay
Dhammaanteen warsaca Soomaal oo kale.
Mashhuur ay tahay. Wuxuu kaloo sheegay oday Samaale la yiraahdo in aragtiyaha qaar sheegaan. Wuxuu kaloo sheegay ninkii Samaaye isha, ninkii isha laga dharbaaxay.
Dharbaaxada kaga riday, sheekada uu kusoo qaatay buugga.
Qisada haa, in ninkii isha la'aa dadka farcamay ay tahay. Oo wuxuu kaloo sheegay magaca Soomaali ka hor Soomaali in Berberaawiyiin la oran jiray, oo hadda magacan Berbere, magaalada Berbera, waqooyiga dalka Soomaaliyeed.
Waa Dadka xeebaha iyo
Ha, waa magac yani la xiriira taariikh. Berberaawiyiintuna ogow Diiniyow, ma aha Soomaali keliya, oo dadkan waqooyiga Afrika degan oo dhan oo Suudaanta qayb ka mid ah sida Xameetiga oo kale, Senegaaliyiinta, ilaa Ghana, halkan soo aad Tunuusiya, dadkaasoo dhan Berberaawi. Marka Berberaawiyiinta waxaa la yidhahdaa waa dad dagaal badan oo badawiyiin ah oo rabash badan oo markaad eegtid dhaqanka Soomaaliyeed leh. Marka Haa, marka magaca Soomaali magacyada inooga horreeyey waxaa layna oran jiray Berberaawiyiin.
oo yaro qallafsan.
Kitaabada qaar baa sheegay Macronian in layna oran jiray.
Kuwa Land of Bunti dadkii deganaa. Magacyo fara badan baynu lahayn. Marka labadaa cutub waxay soo koobayaan isirinka oo saddexdaa u kala qaaday iyo magaca Soomaaliyeed ee meesha uu ka yimid. Cutubka noogu xigi doona oo aanu mar Soomaalida aanu halkan u keeni doono waxa weeye abtirsiinta Soomaalida. Diiniyow, kuna darso identityga dadka Soomaaliyeed ilaa maanta waa la raadiya. Ilaa maanta.
Waxyaalaha aan isdhihi karayo
Marka ninkii wax ka qoray waa nin contribution ku darsaday helidda identityga Soomaali. Xataa researcherska waxay ku leeyihin Soomaalida xaggee kasoo jeeda, confuse baa lagu qabaa. Haye.
Horta Ibrahim, anigu saaxiib baan nahay. Ibrahim, insha Allah tacaala waa iskiin bari doonaa.
Masha
Ibrahim Axmed Cali Xeer Ciise, nin aad u qiimo badan weeye. Horta dadaalka uu bixiyey waxaan u malinayaa noole ilaa anigu waan tegey Jabuuti markaan joogay, waxaan tegey madbacaddii wax ka daabacay. Inta buug ee uu qoray ee aan buuggan ahayn baaba kasii badan ba horta.
Oo hadda buuggan laftiisa edition uu leeyahay Sooma?
Lix edition weeye, waa six editions. Bal ka war.
Oo wada intaan la eg.
Oo wada intaa la eg. Marka ninka inta dadaalkaa bixiyey ninaynu sahli karayno maaha.
Maasha Allah. Masha
Marka waanu uga mahad celinaa maadaama uu dadaalkaa bixiyey. Hase ahaatee arrintii haddaynu dib ugu noqono soona yaro kokoobno, waa sax walaalow, Soomaalida qaar waa Carab, qaar baa ku odhanaya ma nihin. Marka laftirkeedu waa dareemi karaysaa inaad
Adigu ma aaminsan tahay inaa Carab tahay?
Anuu ma aaminsan, Afrikaan baan aaminsanahay. Aan ma
Dee Afrikaanka aad aaminsan tahay kula kaftaba waa ekaanshaha aad u eg tahay.
Ma aha realityga marka laga hadlo, yani aniga waxaan aaminsanahay Afrikaanta qaar baa Soomaalida waxay tirahdaa Carab Anigu maba noqon karay.
Horta anuu Carab maba noqon karaba.
Marka aniga waxaan aaminsanahay inaan ahay Soomaali dhaba, Afrikaan
oo ama xameeti ah, Kuush ah ama
Aha, anu inaan Soomaali sax ahay baan aaminsanahay. I don't believe
Even you can be a Bantu.
Ah, marka Maybe haddii marmarka qaarkood Carab iyo dadka qaar wax sheegaan, laakiin aniga shakhsiyan laakiin uga mahad celinaa
Okay. Macnaha markan kula aaminsanta waxa weeye deegaankaagaan ka wada baa sheegta deegaankaa sheega inay Carab yihiin.
Maya, Way jiraan Soomaali badan baa jira.
Because of North community oo dhan fiirday waxay aaminsan yihiin inay xeebaha ka soo caadiyeen ayay aaminsan yihiin. Sheekooyinka inta badan hadda ku jira buuggan oo beenin doona yani sheekada carabnimada aan aad u karkarinayn waxaa ka mid ah waxaynu inagu maqalnay culummadiiba carbeed baa dadku ka farxan, laakiin dad badan oo culimo ahaayo aan magaca carbeed wadan baa jira. Bucur Bacayr baa ka mid oo buugga ku jira. Dee Bucur Bacayr nin Soomaaliya buu ahaa oo boqorna ah, sheekhna ah.
Maya, laakiin iyaga waxaa la sheegaa inuu Bucur Bacayrku waxyaala badan adigu waan u tegi
Ha, waa geli doonaa qisadiisa, laakiin macnaha waxaan kuu sheegayaa shiikh walba oo weynaa haddii la yidhahdo Carab buu ahaa, dee malaha mid iyo laba ahaaye, culimmadoo dhan Carab ma ahayn. Haddana business community ma nihin hadda sida mataqaanaa Mombasa iyo dadkan muruqshabeeliyiinta iyo Baraawiyiinta iyo oo magaalooyinka businesska ku abuurmana. Magaalooyinkeenu maahan. Berbera xataa business kuma abuurmin. Berbera waxayd meel laga soo dego, laga gudbo bay ahayd.
Ama meel wax lagala soo dego oo xarun ganacsina ma ahayn.
laga gudbo, laakiin meel la degaansado Ma ahayn. Hadda fiiri meeshan la yirahdo Mombasa. Waynu soo xiraynaa barnaamijkee. Dadka Mombaasiyiinta ah waa dadka xataa Sawaaxiliga abuuray, Isansibaariyiinta iyo Mombaasiyiinta iyo waa dadka meeshii ku nagaaday iyo magaalada Baraawo oo koonfurta Soomaaliya. Laakiin Berbera maadaama dadka ku hareeraysan geelay ahaayeen, identity Berberaawiyiin oo meeshii dadkii ay ku nagaadeen ma jirto. Laakiin magaalooyinka kale maxaa laga helaa? Waxaan ashaamudka la yirahda dad isgalay oo tiradii ka batay. Hadda Baraawe haddaad tagtid intaasoo luuqadood baa looga hadlaa.
Sidoo kale dhulka xeebahoo kale ama galbeedka markaad eegto, xaggaa eegto oo kale, waa sida aad hadda aad tilmaamayso kale bay yihiin oo Ma aha sidaa hadda aad sheegtaan ka wada Raaliga ha.
Waa sax. Ee bulsho badana isdhex gashay.
Laakiin ma aha dad ku milmay maaha markaad sii eegto Soomaalida xaggaa markaad eegto, hadda Jabuuti oo kale markaad eegto, dhulka aad eegto oo kale, dad ku dhex milmay maaha, xitaa iyagoo intaasoo qowmiyadeed la dega.
Waa sax.
Oo hadda nimankan Ciise oo kale markaad eegto, wadada from Djibouti to Diridhaba to Addis Ababa markaad waxa Soomaali halkaa joogta ee iyaga ah nimankaa Ciise hadda marka tusaale ahaan wadada tareenka ka baxda ilaa iyo Diridhaba gashay ilaa Diridhaba iyaga u badan, haddana kuma aysan milmin.
Waa sax. Waa sax.
Gabadhii Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed bay guursanaysaa ciduu raba ha ahaado.
Marka Geelaydu cidna kuma milanto.
Geelaydu ma milantaba. Nimankaa Ciisena waa geeley moogta. Marka waxaan jeclaan lahaa mawduuca intaan kusoo xirno. Laakiin waxaan ku darsanayaa nimayo anigu intaan Jabuuti joogay xoogaa intaa Khibradayda intaan Jabuuti wax badan baan ku arko dhaqanka ah.
Khibradaada, ha.
Ixtiraamka, xagga ixtiraamka in gabadha aad loo ixtiraamayo oo kale. Xitaa dowladda laftirkeedu garab waxay siisaay oo karbaash weeye xagga laisma yeelayo. ثانيا Ixtiraamka haddee dhaqankeenii dee ila baadiyana kusoo aduu baadiye ma soo aragto horta?
Haa, nolosheeda qayb ka mid aan ku qaatay.
Yacni Annaga waagaan yaryareen oo kale qofka weyn in la ixtiraamo oo kale iyo halkan inagoon cidna duraynin. Laakiin markaad eegto dhalinyaradan hadda jirtaa in ixtiraamkii oo kale uu ka maqan yahay. Laakiin iyagu Haa, aad bay nimankaas u ilaaliyaan oo gabadhu iyadoo yar, iyadoo weyn, iyadoo dhexdhexaada, wiilku isagoo dhalinyaraabuu haddana weli dhaqankiisa kusii dhegan yahay.
Gen Z-ga.
Marka
Waxaan arka aan ku gebagabeeye magaalooyinkan laysku qabsado oo Garbaciisa iyo Cadhayta iyo Haa.
Candhuufo. Cadayta, Candhuufo.
Haa, ee waqooyi bariga Etoobiya ee gobolka Soomaali Galbeed, niman dhalinyaro ah oo macnaha dadka waa lasoo qabtay dagaaladii ay kasoo qaxayeen oo bahashii maxaa firadii timaha lagu firan jiray ay tinta ugu jirto, warankiiyo gaashaanka xidhan.
Ha, ma weyba jiraan Aniga hadda markaan TikTok joogno, Way jiraan.
Waxaan iri dadka oo waxa inaga goormaa noogu dambeysay?
Maya, hadda kahor baa la yidhaha, waxaa la yidhaha haddii qof Ciise ah la waayo, horta mahmaha baa ahaydba. Waxaan jeclahay in abwaaneyntii hore Dhaqan la waa.
Dhaqan la waa.
Nimankaas dhaqanka aad bay ugu adag yihiin. Haddana Jabuuti markaad tagto waxa Soomaali joogta. Oo de waxaa la yidhi qofka markaad waxa aragtay, marka wax lagaaga sheekeeyo meesha Jabuuti, anigu waan tegey, qof Soomaali cid aan joogin, hadday waxa weeye Hawiye yihiin, hadday Daarood yihiin, hadday Dir kale Shantii Soomaaliyeed hadduu meeshay joogaanba saasay Soomaalida horta ka tahay.
Adigu shantii Soomaaliyeed.
Qofka Soomaaliga madaxaa lagu qaadaa, walaalle waxaan ahayn ka odhan maayo. Qofka Jabuutiyaanka ah niyo dad aad u fiican wey. Anugu riya waana dad qabow inaad annaga qolada iyada xagga waa naga fiican yihiin oo dad moogtahay, mana amaana igama aha wallaahi.
May, waad amaani ka dhaxor baad u tahay afkaaga.
Ha, maya, ma aha, laakiin qofka walaalkaaga wuxuu ku wacan yahay waa la sheegay. Qabowga oo deganaanta, walaalle waxaan ahayn ka maqli maysid, walaalkayo buu ka odhanaya.
Maasha Allah. Saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii dhaqanka iyo faallada fanka iyo buugaagta dhaqanka Soomaalida la xiriira. Inta aanu barnaamijkan aanu gudaha ugu jirnay, waxaanu soo qaadanay laba cutub oo ka mida buugga Aayareeb ee buugaagta faraha badan ee laga qoday xeerka beesha Soomaaliyeed ee Ciise. Soomaalidu waa dad inta badan magaca qabiilka haddii la sheego, dadka Soomaaliyeed qabaa'il bay ka kooban yihiin, qarankana qabiil baa laga unka. Marka wixii dadku ku fiican yahay ama xeera ma magaca Ciisaha ku magacawnaada, laakiin waa dhaxal Soomaaliyeed in jiilku bartaan oo dadku bartaan xeerkan waxuu qaba iyo wuxuu ka unkamo.
Aad iyo aad.
Intaa unbay naga tahay haddaanu magacyo reer xusno. Maaha anagu halkan umaana soo fariisan qabiilo Soomaaliyeed inaan ka doodno ee xeer inaan ka doodno ayaan usoo fariisan.
Ha, iyo wixii laga qoray.
Iyo wixii laga qoray.
iyo walaalkeen iyo Ibrahim Kabdhexeeye, ninkii mogta buuggan Kabdhexeeya weeyaan buugga horta magaciisu, yani magaca buugga waa Kabdhexeeye, xeer Ciisu ka hadlaya iyo dhammaan Soomaalida iyo wixii uu ninkaasi arkay.
Waana
Iyo ninka Ibrahim la yirahda saaxiibkaya de kolley
Buuggan waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad akhrisaan oo aad baadi goobtaan qof walba oo baahan inuu ogaado Soomaali xagee ka timid, maxay ka koobnayd, qabla alislaam maxay ahayd, bacda alislaam xagee, yani markii islaamku soo gaaray kadib maxay samaysay. Waxaasoo dhan ayaad buugaagtan ka heli doontaa.
Aqoon ahaanna de dadka way u tahay, walaale day, aqoon ahaan dadka way u tahay. Oo hadda waddankan aan joognaanay adigu markaad eegto iyagoo dhaqankoodii, hiddahoodii, Iyagoo reera reera ah haddana haddana one nation ah, haddana waxoodii waa ku ad adag yihiin oo they know what they are ama way garanayaan waxay yihiin.
Reer walba waa leeyahay.
Inagaa laga yaaba marka qaarkood inaan qayb yaacdo, qayb qolaba meel u yaacdo. Marka wax badan ba buug idinka anfacaya.
Waa sax. Dhaqanku waa waxa ina midayn kara. Amaana Allah, la socda cutubyada xiga ee buugga Kabdhexeeye oo aanu daadihin doono aniga iyo saaxiibkay Diini Darwiish Xashi. Diinow, aad baad u mahadsantahay.
Thank you so much, walaal.
Markaska Daarul Naafic Qur'aan Online waxa uu si qoto dheer kuu barayaa Qur'aanka Kariimka ah, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinka iyo shareecada Islaamka. Casharada waxaa lagu qaadanayaa hab online ah meel kasta oo aad dunida ka joogto. Fadlan hadda isdiiwaangeli oo nuuri noloshaada. Wixii faahfaahinaa nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.